Laga soo sheekeeyey, ma rabi inaan warkeeda aada ugu sii dheeraado, waxqabadkeeda iyo waxtarkeeda iyo in ayada la yidhi kaalay, mataqaanaa dadku ayagaa isi soo sharixi jiray, kaalay maanta bal walaalay xil noo qabay in lasoo yidhi, intaba mataqaanaa horaa loo soo sheegay. Soomaalidana waxay dhahdaa layskama durduriye, sumcad dunida yaa ku leh. Maryan waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada ayaan leenahay, soo dhowow ayaan leenahay, guulna waan u rajaynaynaa. Waxaan nahay dadka buddhigga u ah oo codka ay ka rabtaanahay haddii Ilaahay uu samaya dhihin. Maryan inta laga sheegay iyo in ka badanba way qabtaa, meeshaana laguma soo koobi karo. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen sidaan meesha u joogno Maryan inaan wada dhahno hal mar: Maryanay, guul baan kuu rajaynaynaa. Guul ayaan leenahay Maryan, mar labaad iyo mar saddexaad ayaan leenahay. Kursigaan ay u tartamayso Hope 026 ee sumadiisu yahay Nuur ku qoran, waxaan u rajaynaynaa Maryan tii mas-uuliyaddaas ku guulaysatay inay noqoto, tii ka soo baxdo oo loo aayo iyo qofka aan filayno inay noo noqoto waan rajaynaynaa. Dadkii iga horreeyey oo halkaan ka hadlayna dhammaantood way isku raaceen, wayna sheegeen. Mukhtaar Nuur oo hadda iga horreeyeyna haddii si aada uga hadlay in mataqaanaa Maryan ayada aysan soo codsanin oo laakiin dadkeeda ay codsadeen inay mataqaanaa maanta xilkaasi ay usoo istaagto. Maryan waxaan ku leenahay rajo badanaan kuu rajaynaynaa, insha Allahu waa ku garab taagannahay, guulayso mar labaad iyo mar saddexaadba haddii Ilaah yidhaah. Dhammaanteenna waxaan ku leenahay intaan meesha ku fadhiya, inta maqan oo wakiilka aan ka nahaba, waan ku garab taagannahay. Qalbigaaga iyo naftaada iyo niyaddaada buu sheeg. Wasalaamu calaykum.